Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada musalsalkii Kardeşlerim ama walaalihii waqtiga ka weecday. Afarta walaalo sidaa wada taqaanaanba. Xalqadiisii shanaad ee Turkiyaan ayaan falanqeynaynaa oo afka Soomaaliga u dhiganta xalqada 21aad ilaa xalqada 25aad. Halkii xalqa Turki ah ayaa shan xalqo af Soomaaliga u dhiganto ama astaan daraama dadka ka daawada. Musalsalka xalqada shanaad waxay ka bilaabanaysaa meeshii ku dhammaatay xalqadii afraad toddobaadkii hore markaan falanqeynaynay, waxayna ahayd markii Xariika ogaatay xiriirka dhabta ee ka dhexeeyay hooyadeed iyo ninka Caakif lagu magacaabo, iyo markii ninkii Qadiir ahay la dhaawacayay. Xalqadda meeshay ka bilaabanaysaa gabadha Xariika aad iyo aad ay u niyadjabisay markay isku aragto hooyadeedii Suusaan iyo weliba ninkan Caakif ah oo gurigooda dhexdiisa isku shumin rabin. Cid bay u qaraacmaysaa gabadhii, dibaddii usoo baxaysaa. Suusaan waxay isku dayeysaa gabadheeda Xariika inay wax fahamsiiso, laakiin Xariika waxba ma fahmayso, way caraysan tahay. Waxay leedahay, maxaad ii sharaxaysaa, waxba kaama dhegeysanay, iga aamus. Xariika sidii u soo socotay waxay imaanaysaa iskuulkii ay wax ka baranayeen. Qaybtii ay gabadhii ahayd Abiika ku xirta ayay imaanaysaa. Xalqadii hore waxaan ogeyn Xariika iyo saaxiibadeedba inay afduubeen Aasiye ina adeerteed, waxaana lagu xiray meel ka mid ah iskuulka ay wax ka bartaan. Haddaba isla meeshii ayay tegaysaa, gabadhii ee meesha ku xirta ayay kasoo furaysaa, waxaana leedahay, iga raali noqo, waad iga saxsaneed. Habeenkii xafladda Maliisa aan wada joognay, hadalkii ay sheegaysa run ayuu ahaa. Hooyadii iyo ninkaas Caakif ahna xiriir ayaa ka dhexeeya, waan isku arkay labadooda. Iga raali noqo, qalad ayaan kuu fahmay, waana kaa gardarnaa. Haddaba Abiika sidii ayaa lagu soo fasaxay, laakiin taleefaankeedii oo dibadda yaala markay hesho dhowr jeer oo lasoo wacay ayay arkaysaa. Markay qoyskii wacdana waxaa loo sheegayaa in Qadiir isbitaal la geeyey, xaaladiisii caafimaadna ay daran tahay maadaama la dhaawacay oo mindi caloosha laga geliyey. Qadiir isbitaalkii waa la geeyey, qoyskii way wada murugaysan yihiin, walaalihii meeshay wada joogaan. Qadiir ayaa xaalkiisa xun yahay. Cumar, Aasiya iyo gabadhii yareed Amaal ahayd waxay ka cabsi qabaan Qadiirna inuu ka geeriyoodo si lamid ah sidii uu horay uga geeriyooday aabbahood iyo weliba hooyadood. Marka way cabsanayaan. Cumar wuxuu xanaaqiisa iyo cabsidiisii kala duldhacaya adeerkiis. Wuxuu dhahayaa, maxaad inoo qabatay? Adiga adeerkeen ayaad ahayd, waxaadna dejisay guri xun oo markaasi digaagada iyo doorooyinka iyo saaxdaan. Gurigaas xun ayaadna dhex dejisay, wax aad noo qabatay ma lahan. Hadeer ayaad meesha nala taagan tahay. Adigu dood dheer ayuu la galaya ee adeerkiis ayuu ku qaylinayaa ilaa odaygii intuu niyad jabo iska tegayo. Xaaskiisii Shan Gol ayaa la hadlaysa Cumar, waxay leedahay, maadaama aad murugaysan tahay, xaalad xunna aad dhexda kaga jirtid, kuuma jawaabay, laakiin ninkayga hadallada aad ku dhahday ma ahan wax loo dulqaadan karo. Shangoon waxay kasoo dabagalaysaa ninkeedii, way dejinaysaa. Waxay leedahay, Cumar waa taqaanaa, xaalad xun ayuuna ku jiraa, wuuna murugaysan yahay, hadalkiis waxba ha u arkin. Odaygii wuxuu leeyahay, Cumar wax walba uu ku hadlay waa runtiis, wuuna iga saxsan yahay. Dhinaca kaleeto gabadhii Maliisa ahayd ayaa si lama filaan ah loogu sheegayaa in Qadiir uu dhaawacan yahay, isbitaalkan uu joogo. Deg deg ayay halkii kusoo aadaysaa. Ugu dambeyn Qadiir halistii wuu ka badbaaday, dhaawaciina umuusan dhimanin, laakiin waa dhaawac. Sidaa awgeed dhakhaatiirta way dejinayaan qoyskii ilaa qoyska ay ka wada farxaan. Qadiir waa lasoo booqanayaa, halkaasina wuxuu kala kulmayaa walaalihiisa iyo dhammaan ehelkiisii iyo weliba Maliisa, xitaa saaxiibkiisii waa uu imaanayaa. Dhinaca kaleeto gabadhii Harika ahayd aad iyo aad ayay u niyad jabtay, gurigii ma tegayso, waxay joogtaa markaasi meel bannaan ah. Waxaa xilligaas waqti la qaadanayo Cumar in adeerkiisii wiilkii Ogoljon la dhahay ee shactirada badnaay, wiilkaasoo gaarigii ninkii garaashka lahaa uu wataa weli gaarigii isagoo wato ayaa si lama filaan wuxuu ku arkayay gabadhan oo dhanka badda agteeda ayuu ku arkayay iyadoo keligeed xilli habeenima wareegayso. Halkii ayuu la hadlayaa, markaase gaarigiisii xoog kusoo galaysaa, iyadii ayaa kaxaynayso, isagiina dhinaceedii ayuu fadhiyaa. Wuxuu leeyahay, gaariga tartiib u wad. Iyada ciil ayaa haya, waxay indhaheedii kusoo aragtay ayaa ciilka haya. Ninkanna si lama filaan ayay kula kulantay.
Waxayba doonaysaa inay shil baabuur gasho amaba ay isdisho. Xilli ninkan uu cabsanayo, wuxuu leeyahay wax walba kugu dhacay, murugada ku hayso wax walbay ahaataba inaad isdejisid ayaan kaa rabaa, gaariga tartiib u wad, naftiina ha haligin. Aad iyo aad ayuu ula hadlayaa Ogoljon gabadhii Xariika ahayd. Sida guudna isaga gabadhan wuu ka helay ama wuu jecel yahay, laakiin iyada way yastaa ama maba doonaysaba, inkastoo marmarka qaar aad moodid inay isaga usoo dhowaanayso, waayo waxbay ka aragtay. Si kastay ahaataba iyada waxay sida guud jeceshahay ninkii Duruq ahaay ee Meliise walaalkeed ahayd. Meliise ayuu la dhashtay ninkaasi, oo atooraha koowaad ama atooraha labaad ee filimka. Duruq ayay jeceshahay. Duruqna wuxuu jecel yahay, sidaan wada ognahay, Aasiya oo ah Khadiir iyo Cumar walaashood. Daba gabadhii Xariika ahayd gaarigii ayay wadaa. Ogol Janno wuu la hadlayaa, wuxuu leeyahay gaariga tartiib u wad, ilaa ay shil baabuur ku sigteen oo markii dambe gaarigii ayay qaboojisay, balse boolis ayaa soo dabagaleen, waayo xawaaraha sare ee gaariga ku waday ayay booliskii arkeen, wayna kasoo dabagaleen. Xariika way ooynaysaa, Ogol Janno wuu dejinayaa, saldhiggii booliska ayay aadayeen. Iyada waxay la ooynaysaa waa murugadii haysay. Kadibna waxaa la wacayaa Harika hooyadeedii oo ahayd Susan, waayo ninkii aabaheed ahayd aabaheed ayaa la wacay oo Mr Keenan oo dibadda ku maqnaa. Sidaan wada ognahay xalqadii hore ayuu baxay, wuxuuna ku sigtay inuu arko khiyaanada xaaskiisa iyo Cakiif oo guriga kula jiray. Haddaba odaygii oo dibadda jira lasoo wacaya, waxaa laleeyahay gabadhaadii saldhigga booliskii joogta, sidaas ayayna samaysay, ogow. Isagana xaaskiisii Susaan ayuu soo wacaya, wuxuu leeyahay gabadheenii saldhigga booliskii joogtaa, waxaad ka waraysidna ma lahan, Caakif ha ku raaco, arrinkan soo xaliya. Caakif ayaa u imaanaya, waxaa leedahay maxaa halkan kasoo doontay? Wuxuu dhahayaa waxa isoo wacay Keenaan, marka wuxuu ii sheegay in xariika saldhigga booliska lagu haysto, qaladna ay gashay dhanka gawaarida, sidaas awgeed inaan ku raaco arrinkan soo xaliya waaye. Waxay leedahay waxba hay raacin, aniga arrinkayga soo xalisanay, gabadhaydana soo wadanay, in labadayna inay isku keen aragta ma doonayo. Wuxuu dhahaya waxaan kuu ballan qaadayaa wejigeeda inaana hortagaynin, dusha sare ayaan ka arkayaa inaad soo fasaxday ama aad gabadha soo badbaadisay, soo bax. Haddaba Xariika iyo wiilkii yaraa ee Goljon ahaa labadoodii boo lasoo badbaadiyey, saldhigga booliska way kasoo wadaysaa duqdii Susaan ahayd. Laakiinse Xariika weli hooyadeed way u caraysan tahay. Susaan waxay kaleeto ka cudur daaranaysaa wiilka oo nafsadiisii la haligay, maadaama Xariika fal xun ay ku kacday. Xariika iyo hooyadeed guriga markay imaadaan way wada hadlayaan. Gabadha Xariika way caraysan tahay, duqda laakiin way dejinaysaa. Waxay leedahay gabadheedii qalad ha ii fahmin, anigii Caakif xiriir uuna dhex maray waa run, laakiinse waxaad ogaataa hadeer waxba nagama dhexeeyo, wuxuuna iigu imaaday inuu weli xiriirka sii wado, anigana runta ayaan u sheegay. Sababta ninkan xiriir oo la sameeyeyna wax kaleeta ma ahan, aabbaha iyo aniga xiriir fiican nagama dhexeeyo. Waxaad ogaataa aniga aabbaha jecel kuma guursanin. Wax walboo nolosheedii hore ayay u sheegaysaa in xitaa uu jiro wiil ay iyada dhashay oo uu ka maqan yahay, oo aabaheed intuu ka qaaday wiilkii ka tuuray ama cido kale siiyey, siduu isaga ugu sheekeyi waayey. Waxaa leedahay wiilaan dhalay aabihii baa hadda kahor markaasi iga qaaday, wiilkaasna waxaa iga dhalay nin aan isjeclayn oo Axmed lagu magacaabay. Haddaba waxaad ogaataa gabadheydiyey, aabbaha aniga jecel iskuma guursanin ee aabihii baa igu qasbay, sidaasaan ku guursaday. Isagana wax jeceyl ah kama helo, mar walba wuxuu ku mashquulaa waa howlihiisa iyo ganacsigiisa, anigoo dhanna fursad iima hayo. Haddaba Caakif ayaa markaasi noloshaydii kusoo biiray. Caakif waa qalad aan galay, waayo ma dooneynin inaan xiriir la sameeyo misena aabbaha aan qayaano, laakiin qaladkii waan galay. Gabadhaydii arrinkan meesha ku dami, aabbaha yuusan ogaanin. Xariika waxay leedahay horta aniga kuma cafin doono, aabaheyna arrinkan ma raba inuu ogaado. Adiga naxariis aan kuu naxariisanayo ma ahan, ee waxaan diidanahay isaga inuu qalbi jab ku dhaco amaba uu xanuunsado ama isaga si kale uu noqdo. Sida awgeed isaga nixitaan aan ka naxayo ayaan arrinkan uga qarinaya. Laakiin waxaad ogaataa ninkaas dambe haddii noloshaada aan ku arko, Caakif dambe haddii adigoo xitaa si caadi ula hadlayo aan ku arko, waxaa ogaataa ani adigoo inoo kala dhammaatay. Aad iyo aad bay ugu digaysaa. Kadibna Susaan waxay fariin qoraaleed u diraysaa Caakif, waxay leedahay Xariika sirteena ma sheegayso, waxba ha ka walwalin, laakiin waxaad ogaataa ani adiga waynoo kala dhammaatay.
Caakif sidaas ayuu ku degayaa. Marba haddii gabadhii aysan sirta sheegaynin, wuu qaboobay. Dhinaca kaleeto, ninkii Qadiir ahay waa laga soo saaray isbitaalkii. Markii isbitaalka laga soo saaro oo gurigii la keeno, waa lasoo dhaweynayaa. Kadibna subaxii kale waxaa ardaydii jaamacadda iyo iskuulkii ayay aadayeen. Qadiirna wuu ronaaday, wuxuu doonayaa markaas inuu shaqadiisii ku laabto. Maalinkii jaamacadda markii laiskugu imaado ama la wada imaado, ninkii Ogoljin ahaa wuxuu isku dayayaa inuu Hariika la hadlo. Shalay ama xalay waqti wacan ayay wada qaateen, garabkiisii ayay ku oysay, aad iyo aad ayay waqti ula qaadatay. Waxaadna moodaysay inay isaga usoo dhowaanayso, laakiinse isbeddel ayay subaxan la soo baxday, weji cusub ayay la soo baxday. Ninkii xalay ay garabka weydiisanaysay maba ahaba, wejigii u bedeshay, kibir ayay u bilowday iyo sitaan ilaa isagii uu ka yaabo. Laakiinse waa wiil iska kaftan badane, wuu isaga dulqaadanayaa. Xariika waxay haddana ka maseeraysaa arrin cusub oo jaamacadda ka dhalanayso. Arrinkaas wuxuu yahay tartan ayaa laga bilaabaya iskuulka, tartankaasoo ah tartamo kala nooca, mid daansi ah, mid codka fanaaniinta lagu qof walba codkiisa uu ku looqeynayo, qofkii markaasi guuleystaana abaalmarin la siinayo. Tartanka fanaaniinta la dhahaa, tartanka sboortiska kala nooc nooc weeye. Haddaba tartanka fanaaniinta waxaa ka qayb galayso gabadha lagu magacaabo Asiya oo doonayso inay markaasi codkeedii tijaabiso, bal haddii abaalmarintan ku guuleysan karto iyo haddii jaamacaddaasi ama iskuulkaasi laga qaadanayo. Dhanka muusikadana ama kataarad garaacistana waxaa ka qayb galaya ninka lagu magacaabo Duruq. Aasiya way isdiiwaangelisay, codkeediina waa la tijaabinaya. Gabdho badan ayaa tijaabo laga qaadaya, sida gabadhii lagu magacaabo Shooshi ee jecleyd Qadiir. Gabadhaasi markii codkeedii la tijaabiyo, ninkan lagu magacaabo Duruq wuxuu leeyahay gabadhan ma fiicno. Gabdhihii kale oo dhan wuxuu dhahayaa mid codkeedii iigu baxay iyo muusikadeedii isma lahan. Waxaa meesha masraxii soo galaysa gabadha lagu magacaabo Aasiya. Mar allaala markii Aasiya haysto ayuu Duruq wuxuu dhahayaa dhab ahaantii Aasiya ayaa markaasi heeskeeda iyo muusikadeeda sidan aniga wax u garaacayo iyo sida iyada ugu looqeynaysa heeska way isku soo baxayaan. Gabadhii Aasiya ayaa la doortay oo loo doortay markaasi inay ka qayb gasho tartanka iskuulada dhanka heesaha. Iyada iyo Duruq ayaa markaasi loo doortay, Duruqna inuu muusigada garaaco, iyadana ay haysto. Haddaba arrinkaasi waxaa ka maseeraysa Harika. Harika uma dulqaadan karto, waxay la kulmaysaa Duruq. Waxaa leedahay gabadhan maxaad ugu dhowaanaysaa? Wuxuu dhahay gabadhan tartan ayaana loo doorta aniga iyada, marka jaamacadeena ama iskuulkeena dhan ayaan matalaynaa, waxaan la tartamaynaa iskuulada kale iyo jaamacadaha kale, sida awgeed wax kaleetoo naga dhexay ma jiraan, ee adiga waxaa ku waran inaadan markaasi howlahayga soo faragashanin. Xariika way faragashanaysaa, gabadhii Aasay ahayd ayay wejiga kaga marinaysaa waxyaabo aad moodid rooseeto ama rinji gaduudan. Arrinkaas ama falkaas markay ku kacday kadib, gabadhii Aasay ahayd aad iyo aad ayay u niyad jabaysaa. Xilligaasna Aasiya waxay u socotay baragtiis inay ku sameyso heesihii ay qaadaysay. Iyada iyo Duruq ayaa markaasi tijaabooyin laga qaaday. Arrinkaasi waxaa ka warhelaya Cumar. Cumar uma dulqaadan karo gabadhan falalka ay ku kacayso. Haddaba Cumar tallaabo inuu qaado ayuu doonaya, laakiinse inta aynan sheekadaas gudagelin aan usoo laabana Qadiir, waayo xalqadda way dheer tahay, hadba dhinac ayaan falanqaynaynaa. Qadiir markii uu bogsaday howlihiisii shaqo ayuu ku laabanaya. Isagoo dukaan wax ka iibsanaya ayaa adeerkiisii meesha ay ku kulmayaan, kadibna way isa soo raacayaan. Wuxuu leeyahay Qadiiro, maanta anigaad i raacaysaa, xilli habeennimo ayaa la gaaray. Wuxuu dhahay arrin muhiim ayaan kuu sheegayeen. Meel bay isku raacayaan degedda agteeda ah. Waxaana Qadiir loo sheegayaa in isagii Cumar aysan walaalo dhab ah aysan ahayn. Sir weyn wey oo xalqadan lagu ogaaday, waxaana sirtan ka shifay oo daaha ka qaaday odaygii adeerkiis ahay. Wuxuu dhahay Qadiirow, si fiican ii dhegeyso, aniga iyo aabbahaa oo ah walaalkii habeen habeenada ka mid ah waan israacnay. May subaxnimada ka mid ayay ahayd, salaada subax ayaan kusoo tukanaynay masaajidkii inoo dhowaa ayuu yiri. Masaajidkii markaan kasoo baxnay ayaan waxaan aragnay nin oday ah oo cunug yar masaajidka hortiisa soo dhigaya. Ninkaasi wejigiisa ma aanan arag, miriq ayuu goobtii ka baxay, meel uu ka baxay maynan garanaynin labadiinaba, anigii aabbahaaba ninkaas wejigiisii ma aqoonsan karno, ilaa haddana ma xusuusto ayuu dhahaya. Kadib waxaa dhacday Cunug yar ayaan meeshii kasoo helnay. Cunugii markaan soo qaadnay, guriga ayaan keennay. Ugu horeyn waxaan isku daynay inaan baafino oo dadkii meeshii joogay aan weydiino, laakiin qof sheegta markaan weynay ayaan go'aansanay inaan cunuga iska keenno guriga. Kadibna walaalkay oo ah adiga aabaha Cabdiweli wuxuu go'aansaday cunugan inuu isaga korsado, wuxuuna u bixiyey magaca Cumar, wuxuuna u keenay hooyada oo ah Khadiijo ayuu u keenay. Sidaas ayaana gurigii lagu cunugaasi kusoo biiray. Cunugaasi taariikhdu dhashta lama garanaynin, sida awgeed waxaa mataano looga dhigay walaasha Aasiya oo isagii Aasiya inay isku taariikh dhashteen ayaa laga dhigay oy mataano yihiin. Haddaba waxaad ogaataan, Cumar walaalkaada dhabta ma ahan, ee waa Cumar wiil aan kasoo helnay jidka ama dariiqada, laakiin aan soo korsanay oo ay weliba soo korsadeen aabbaha iyo hooyada. Aad iyo aad ayuu u naxayaa Qadiir markuu hadalkaasi maqlo oo ah in Cumar uusan walaalkiisa dhabta ahayn. Wuxuu soo xasuusanayaa muuqaalo hore, waqtigii wacnaa ay soo wada qaateen isagii walaalkiis, koriismadii ay isla soo koreen, jacaylkii hooyadiis aabiis ee Cumar siiyeen. Wuxuu dhahayaa suurtagal ma ahan midan. Marka hore ma aaminayo, laakiinse odayga wuxuu dhahayaa aamin hama aamin ha aaminin, adigay kuu taal, laakiin waxaad ogaataa Cumar ma ahan walaalka. Markaasuu dhahaya haddaba yaa dhalay Cumar? Wuxuu dhahayaa odaygii, baaritaan markaan sameeyey waxaan ogaaday Susaan inay dhashay Cumar. Susaanta aad taqaanid ee Xariika hooyadeed ah ayaa dhashay Cumar, iyada ayaana wiilkan iska soo tuurtay. Dhab ahaantii inay iyada soo tuurtay in kaleeta ma ogi, laakiin 100% waxaan hubaa inay iyadu dhashay Cumar. Iyadana ma oga in Cumar uu wiilkeeda yahay, laakiin waxay og tahay inay cunug dhashay. Marka cunugaasna inay iyada iska soo tuurtay ama in laga xaday ma garanayo. Haddaba waxaad ogaataa Cumar hooyadiisii waa Susaan. Markaasuu Qadiir wuxuu dhahayaa ileen haddeer Xariika iyo Cumar waa walaalamiya. Aad iyo aad ayuu niyad jabayaa. Subaxii dambe markii iskoolkii la geero, Cumar oo meel fadhiyo qaybtii bareega markii ardayda lasoo daayay ee wax ku cunayeen waxna ka cabayeen waayey, isla goobtaasna Qadiir baa ka shaqeeya. Gabadhii Xariika ahayd ayaa imaanayso, miisaskii ayay fiirfiirinaysaa, waa wada buuxaan, dadkii oo dhan way wada fadhiyaan. Waxaa bannaan hal miis oo Cumar fadhiyay ayaa kursi ka bannaan. Goobtii ayay fadhiisanaysaa. Qadiir ayay u wacaysaa oo kabalyeri ah. Waxay leedahay waxaan u baahanahay kafee, waxbay dalbanaysaa. Qadiir wuu yaabaya, wuxuu leeyahay xalay lee sirtooda la ii sheeg inay labadooda walaala yihiin, isla maantana way isla fadhiyaan, bal fiiri. Niyaddu sidaas iska leeyahay, labadoodii ayuu fiirinayaa. Haddaba Xariika way yaabaysaa, Cumarna isaga naftirkiisa wuu yaabaya. Markaasi Xariika waxay la hadlaysaa Cumar, waxay leedahay walaalkaa muxuu sida noogu fiirinayaa? Cumarna wuxuu dhahayaa sababtoo aniga adigoon isnecibnahay, marka maadaama maalinkii ugu horreysay labadeen aan halkan wada fadhina ay tahay, arrinkaas ayaa isaga fajiciso ku ah. Haddaba Qadiir waxay ii cabaysa gabadha iyo u keenaya. Haddaba dagaalkii ayaa sii socda. Marka dagaalkaasoo u dhexeeyey Xariika iyo afartan walaalo. Xariikana waxay si gaara u neceb tahay Aasiyo, waxayna ku nacday wax kaleeta ma ahan, Doruuq ayaa wuxuu jecel yahay Aasiyo. Arrinkaas ayayna Xariika dareensan tahay, waa dumari, wayna masiirtay. Sidaa awgeed bay marka gabadhii Aasiya ahayd wejiga uga halaysay. Dabeecad xun ayay leedahay gabadhan Xariika ah. Mar allaala markii carooto fal xun ayay ku kacdaa, falkaas oo tuugnimo. Meel carwo intay tagto qof wax iibsanaya iska dhigto ay alaabo soo xadaysaa, waxaana muuqaal kasoo duubanayso Aasay ina adeerteedii Albika gabadha lagu magacaabo. Gabadhaas markay muuqaal kasoo duubtana waxay tusaysaa walaalaheed iyo ina adeeryaalkeed. Haddaba markay tustana waxaa lagu amraya inay muuqaalkan iska daliido oy masaxdo si uusan hadhow dhib ugu keenin iiga oo dhan. Laakiin muuqaalkii taleefaanka ii ku hiisay Cumar, Qadiir kulli way u wada sheegtay, laakiin muuqaalka maysan daliidin oo inkastoo daliid la dhahay. Haddaba Xariika waxaa waaninaysa saaxiibteedii Maliisa. Maliisa ayaa saaxiibteeda qaaliga ah gurigay kusoo booqanaysaa. Maliisa waxay dareemaysaa in Xariika maanta qalad ay gashay, xatooyina ay samaysay, alaabtii ayayna ku arkaysaa. Waxay dhahaysaa Maliisa, Xariika falkii xumaa miyaad ku laabatay? Dhowr sano ka hor ayaa kuugu dambeysay falkan, waana kaaga dignay, miyaad ku laabatay?
Xariika waxay leedahay, waad ogtahay aniga baahi iima geenin xatooynimada ama toognimada, balse aniga ayaa markaasi markaan caroodo falkaas waan ku kacaa. Melissa waxay leedahay, dhakhtar ayaad u baahantahay adiga, dhakhtarka maskaxdii dhimirka, waayo falalkan dhowr jeer ayaan kaaga dignay ood kusoo laabatay. Haddaba waxaad ogaataa waxyaabaan iska dhafay dhiisa, way la talinaysaa. Dhinaca kaleeta Melissa waxay soo booqatay laba jeer ninkan lagu magacaabo Qadiir. Mar waa markii uu xanuunsanaa oo guriga joogay, fursad ay yeeshay maalin dhan ayay waqti la qaadatay. Intii jaamacaddii ama iskuulkii intay fasax kasoo qaadatay ayay guriga ugu timid, halkaasay waqti kula. Mar labaadna way imaanaysaa iyadoo iska dhigaysa qof cashar baranaya oo Cumar waxyaabo ii sharax ayay dhehaysaa. Keliyana waxay u imaatay inay halkaasi kula kulanto Qadiir. Isaga ayaa soo dhaweynaya gurigeedii. Markuu keeno, intay waddada kusoo jiraan waxbay soo cunayaan, halkaasi ku wada sheekaysanayaan, iyadoo markaasi weli aanan u sheegaynin isaga dareenka jaceyl ee isaga uu qabto, isagana weli dareen ay jaceyl ayuu u haya mana uusan u sheeganin. Markuu soo dhaweeyo gurigii uu keeno ayay daanka ama dhabanka ka shuminaysaa, sidii ayay gurigeedii ku aadaysaa. Walaalkeed ayay u sheegaysaa wax walboo dhacay, in markaasi Qadiir uu dhibkan soo gaaray. Haddaba ninkii wuu ka xumaanayaa duruq ahay dhibka soo gaaray Qadiir. Dhinaca kaleeto Cumar wuxuu walaalkiis Qadiir u sheegayaa inuu gabadhan Maliisaha jecel yahay. Qadiirna markaas ayuu go'aansanayaa inuu Maliisa ka fogaado walaalkiis Cumar dartiis ayuuna uga fogaanayaa si markaasi Cumar jaceylkiisa uu guuleysto. Dhinaca kaleeto waxaana la tusayaa xalqada dhammaadkeeda weeye dhinaca gabadhii Xariika ahayd iyo Cumar oo isdagaalayaan. Cumar wuxuu ogyahay Xariika inay toognimo samaysay, muuqaalkii ayuu ku hanjabayaa inuu markaasi faafiyo. Sababta ugu hanjaban wax kaleeta ma ahaan, Xariika ayaa wejiga ka halaysay gabadhii aasii ahayd oo markaasi rooseti iyo rinji bay ka marisay. Isagana wuxuu dhahayaa, adiga dadka inaad dhibtid ayaa jecesha soo ma ahan, maanta anigaa muuqaalkan faafinayo, jaamacadda ama iskuulka dhan ardayda dhan ayuuna kugu ceybeenayaan. Qadiir ayaa arrinkaas ogaanaya, walaalkiis ayuu ka celinaya, wuxuu dhahaya, walaalo falkan ha sameynin, anaga iyagoo kale ma nihin. Muuqaalkii wuu masaxay, Xariika ayuu diray, wuxuu dhahay, orod iska bax, muuqaalkan lama faafinayo. Muuqaalkii wuu tirtiray, walaalkiisna wuu dejiyey. Cumar sidii ayuu ku degay. Ninkii Caakif ahay wuxuu u dabaaldegayaa sanad guurada aroos isagii xaaskiisaba, wuxuuna ka masiirsanayaa Susaan oo ninkeedii iyo gabadheedii waqti la qaadanaysay xilli meel muqaayid ay wada joogeen ayuu xaaskiisii meesha katiinad hadiyad ahaan oo u siinayaan. Arrinkaasna waxaa ka masiiraysay Susaan. Subaxii dambe ayay gurigiisii imaanaysaa, waxaa leedahay, aniga furiin ayaan rabaa, waxaan rabaa inaan iska furo mudana Keenaan. Aad iyo aad ayuu u naxayaa Caankif markuu hadalkaasi maqlo. Dhinaca kaleetana gabadhii Maliise ahayd subaxii dambe waxay imaanaysaa jaamacadda iyadoo doonaysay inay la hadasho Qadiir, laakiin weji bedel ayuu u bilaabay iyo qaylo. Wuxuu dhahay, aniga maxaa ikaa daba dhigay, maxaad mar walba ii daba socotaa? Dhinaca kaleeta haweeneydii Shangul ahayd way soo baxday, xaaladdaa ku xun, gurigeedii lacag la-aan weeye, korontadii xitaa waa laga jartay. Waxay u imaanaysaa Caankif xaaskiisa, waxay leedahay, waxaan doonayaa markaasi inaad i shaqaaleysid oo shaqo isiisid, ood ogtahay aniga inaan ka ahay muuqaal rakaata ah, sirtaada iyo sirta ninkaadaba waan hayaa. Waxaan doonayaa shaqo inaad isiisid, shaqo la-aan ayaan ahay, inaan shaqeeyo ayaan rabaa, guriga biilkiisii iyo ninkayga waxuu mushaar ahaan qaato way nagu yaryihiin. Shaqo ayaa la siinayaa Shangul. Haddaba ninkii Cumar ahay meesha ayuu joogaa, jaamacaddii iskuolkii ayuu joogaa. Marka waxaa kulmayaan Meliise iyo Qadiir. Meliise waxay leedahay, waxaana mar walba kuu daba socdaa wax kaleeta ma ahan, waa jaceyl aan adiga kuu qabo Qadiirow, sidaas ogow. Hadalkaas markuu dhaho gabadhii Meliise, hadalkaas markay dhahdo, Qadiir wuu naxayaa. Waxaana goobtii joogo ninkii Cumar ahay oo waxaasoo dhan maqlayo. Xalqadana halkaasay ku dhammaanaysaa. Waa xalqadda shanaad ee Turki ahaan, meel xiisale ayay ku dhammaatay. Meliise oo jaceylkeedii u sheegatay ugu dambeyn ninkii Qadiir ahay, laakiin Qadiir xilligaas wuu iska fogeynayay Meliisa, wuxuuna dhahayay, adigu maxaad ii daba socotaa mar walba? Wuxuuna isaga fogeynayay wax kaleeta ma ahan, xalay ayuu ogaaday in Cumar uu jecel yahay Meliisa. Cumar dartiis ayuu markaasi Meliise isaga uu iskaga fogeynaya si Cumar iyo Meliise ay isku bartaan, sidaasna jaceylkooda uu ku guuleysto. Laakiin Meliise waxay leedahay, adigaanba ku jeclahay. Cumarna meeshuu taagan yahay, talow miyuu maqlay mise ma uusan maqlin? Xalqadda lixaad ayaan ku ogaaneynaa. Xalqadda halkaasay ku dhammaatay. Xalqadda meel xisle ayay ku dhammaanaysaa. Susaan oo markaan sirta ka shafi rabto waxay leedahay, ninkayga ayaan rabaa inaan iska furo, waxaana u imaaday Caankif inaan arrinkaas kala tashto.
Haweeneydii Caakif xaaskiisii ahaydna way yaaban tahay, waxaana leedahay ninkayga maxaa arrimahaas ka galay? Xalqadda meeshay ku dhammaatay, beri ayaan soo gudbinaynaa xalqadda lixaad ee Turki ahaan oo u dhiganta 26 ilaa 30. Intaas shantaas xalqadood ayuu dhigantaa. Fadlan kanaalka hadaa ku cusub tahay subscribe saaro. Waa mahadsantihiin, bilahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.